Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar oo aan la yeelan doono Kabtan Cabdixakiin Cabdulaahi Saalax oo Awowo ku magac dheer, kana mid ah saraakiisha ciidanka difaaca ee Puntland, gaar ahaan guutada 15aad ee Duufaan, oo muddo sanad ah ee dagaalo looga soo horjeego kooxaha xagjirka ah, gaar ahaan kooxda Daacish, ee ka waday deegaamo ka tirsan gobolka Bari, gaar ahaan buuraleyda Calmiskaad. Waraysigan intaan ku guda jirno waxaan ku eegi doonaa waxyaaba quseeya dagaalkaasi, waxyaabihii ay ciidamadu halkaasi kala kulmeen, diyaargarowgii muddadii dagaalkaasi loo diyaargaroobayey, aaminaadihii bulshooyinku ay xilligaasi bulshada Puntland iyo Soomaalidu ay ka qobeen dagaalkaasi, waxyaabihii kasoo baxay. Waxaan sidoo kale eegi doonaa inta lagu guda jiro waraysigan, haddii Ilaaha idmo, waxyaabihii ciidanka Puntland ay ugu tageen halkaasi muddadii ka horeysay Daacish ay muddo dhowr iyo toban sana halkaasi ay ku sugnayd. Waa muddo 7 sano ka badan oo Daacish halkaasi ay ku sugnayd, waxyaabihii ay ka sameeyeen oo ciidamadu raadadka ay ugu tageen ayaan sidoo kale eegi doonaa. Ugu horeyn waraysigan waxaan ku bilaabi doonaa bal taariikh kooban oo ku saabsan Kabtan Cabdixakiin Cabdulaahi Saalax Awowe oo kuma.
Aniga Cabdixakiin Cabdulaahi Saalax Awowe la yihahdaa. Waxaan ka mahay sarkaal ka tirsan guutada Duufaan, ururka 15aad Duufaan, hadeerna ah guutada guuta labaad oo ka howlgasha Calmiskaad. Waraysigan aad baan usoo dhaweynayaa. Annagu urur ahaan fadhigaygu wuxuu ahaa qeybta 26aad Nugaaliyo Sool oo Bixin ku taala. 24kii Nofembar 2024kii xilli habeenimo ah baan waxaan kaama baxnay caasimadda Garowe. Socodkayagii intaan sii maraynay degmooyinka Nugaal, tuulooyinka hoos yimaada degmada Garowe iyo Dangorayo, degmada Karkaar, sidoo kale Isku Shuban. Bulshadii joogtay markaa ciidan geediya oo socda oo wadada haya oo tignika badan wata siyaalo kala duwan bay ujeeday, sida in duulimaad Puntland dhexdeeda ah Boosaaso markaa marxalada ka taagnaayeen ciidanka BSF iyo maamulka ee Puntland markaa kala afkaar duganaa, sida Xaafuun oo hadalinta ugu badan markaa haysay oo bulshada ku leedahay ma Xaafuun baa u socotaan. Annaguna yoolkayaga iyo hadafkayaguna mid aweyn buu ahaa. Kicitankayagii waxaan tagnay meesha Carmo. Waxaan ahayn ciidanka u horreeyey markii laga reebo gobolka Bari ee gobollada kale Puntland ka yimi, ciidanka u horreeyay halkaa tegey. Waxaan ugu xigay ciidamadii gobolka Mudug, ciidamadii Sanaag. Waxaa laga soo dejiyey asbuuc ka bacdi ciidamadii Calmadow ee daraawiishta Puntland. Muddo bil iyo xoogaa ayaan waxaan ku sugnay meesha la kala Bayr iyo Carmo. Diyaar garow fiican lagu galay. Waxaa lagu dhisay urur markaa ku jira Xorgoble iyo horin Carmo lagu dhisay oo hoobiyaasha ah oo ururada laga soo ururiyey. Waa laisku keenay labadaas. Waxaa loo mideeyey ciidamada khaaska ee dhashikayaasha ku dagaalama, maadaama buuruhu la ogaa inay buuro lagu dagaalama yihiin oo baabuurta waxaa laga tegi doono ciidanka sniperska, ciidanka hoobiyeysta. Ururkaas waxaa loo bixiyey Magnet. Waxaa sidoo kale la mideeyey tiimka droniska ku shaqey doona oo aaladda casriga nimanku la isticmaalayeen baa la ogaa, oo si waxa weeye looga hortago iyo baraha ay ku sugan yihiin iyo hadafyadooda iyo weerarada soo qaadayaan loo ogaado. Waxaa kaloo jiray markaa ayaguna tiimka isgaarsiinta, oo isgaarsiinta guud, maadaama dhulka ciidamadu ka howlgeli doona uu lahaa bila ateena lahaa, waxaa la mideeyay isgaarsiinta ateenada dheer sida GF-yada hoose iyo GF-yada sare oo laga dhigay urur ilaa guuto ilaa tali sare. Sidoo kale waxaa loo yeeray tiimka caafimaadka markaa dhisnaa wasaaradda caafimaadka howlgeliyeysay, dhakhaatiirta wasaaradda iyo neersinkii localka iyo ururada waxay caafimaadka la mideeyey. Waxaa loo yeeray tiimkii miinabaarka oo loo bixiyey Horinta Hilaac, oo dhammaan intaa markii la diyaariyey January baa dhalatay. 22kii January ilaa 23kii January ciidamada u horreeyay kubdhexaad bay habeenada hooydeen oo hoos tagta degmada Ufayn iyo Dhar Jaale oo hoos tagta degmada Isku Shuban.
Waayahay, ka hor January intaan la gaarin oo dagaaladu aysan bilaaban, diyaar garowgaas inta muddadii lagu guda jiray, dabcan madaxweynuhu wuxuu ku sugnaa Carmo oo ciidamada lagu diyaarinayay qeybtooda intaan la gaarin deegaanka Kalabayr. Bulshada deegaankaasi oo dabcan ay hoos tagaan deegaamada qaar, deegaamo kalena bulshooyin dabcan isku deegaana ay degan yihiin, markaas iyagu sidee u arkeen abaabulkan ciidan goobta ka socda?
Wallaahi dadku isku afkaartoodu way kala duwanaayeen. Dad waxaa jiray la socday markii la dhaho buuraha Calmiskaad baa loo socdaa, ciidankani colalkan loo ururiyaa, soo dhaweydiyey. Dad waxaa jiray iyadoo og inay cadow meeshaa joogo ama ogeyn ka dhaadhacsanayn, laakiin u arka.
Ciidankan dan in lagu fushado iyo dowladda Puntland dan gaara oo Puntland dhexdeeda inay ka fushayso, sida gobolka Bariga kor degmadiisa Boosaaso ilaa iyo meesha la Xaafuun, hadalhaysta badan dhalisay. Balse ciidankan iyo saraakiisha watay ilaa madaxda sare dowladda ayadu hal anjadaa bay lahayd, anjadaheeduna meel buu socday.
Waayahay, ka guuritaankiinii laamiga iyo Kala Bayr oo aad dhanka Kobdhexaad ilaa iyo Ufayn ilaa iyo Dharjaale u degteen, maxaa kala kulanteen ka hor weerarkii Dharjaale ka dhacay?
Dhar Jaale haddaan tagnay 26-kii Juun, 26-kii December, bandhigii weynaa oo lasoo bandhigay ciidamadii meesha la iskugu geeyey baa dhacay. Goob fagaaraha barxadii weyneed oo Dharjaala lagu soo bandhigay, madax baa kasoo qayb gashay, taliyii guud ee ciidamada Puntland baa joogay, daraawiishta, taliyii booliiskaa joogay, gudoomiye ku-xigeenka koowaad baarlamaankaa joogay, wasiirka amnigaa joogay, dhammaan ciddii ciidamada ka agdhoweyd waa timi goobtaa. Bandhigii 26-kii saddex dhowr beri oo ka dambeysay diyaar garow, halkaa waxaa la keenay dhammaan gaadiidkii shacabka oo markaa waaraadadii hadday ahayd, hooyadihii hadday ahayd, iskarooyinkii la kareediyey oo ciidamada alaabka u qaadiyey, sidoo kale agabkii ka dhimanaa markaa, hadday qoryaha ahayd, haddii waxa weeye matoorada ee naqaska kuwa magaraysa, maadaama meesha loo socdo ciidanku wax walba in hore usii qaataan ay tahay, matoorada badan oo mowlada lagu dabay doonayo, jeefyada, agabkii dhammaan markaa laami inta laga yiri dhimanaa baa meesha isku keenay. 31-kii December waxaa dhacay qaraxii Dharjaale.
Waayahay, Cabdixakiinow, 31-kii December waa habeen bulshada Puntland iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed baraarugoodii ku aadanaa ee awoodda Daacish ee gobolka Bari iyo buuraleyda Calmiskaad isbeddel uu ku yimid. Bal si kooban habeenkaasee wax u dhaceen?
Habeenka kooxdu waxay soo didhay inqaamisiinta nimanka loo yaqaano oo fuliyo weerarada isqarxinta, oo laba gaari oo qaraxii abid ugu weynaa laga soo buuxiyey iyo 12 nin oo markii qaraxaas dhaco meeshu ka dhaco raba inay galaan wixii markaa ku jira cirib tiraan. Ayagu se ugu talagaleen qaraxa awoodiisa iyo ciday soo direen uga fulin. Ciidamada Puntlandna ayadoo badanaa aysan qaraxaada noocaana ay soo marin, laakiin si feejigan oo feejigan oo lala yaabay iskaga difaaceen. Qaraxaas waa dhacay, laba goobood buu ka dhacay, mid tuulada Dharjaale dhexdeeda ka dhacay. Markaa waxaa ku sugnaa gaadiidkii logisticada waday, dee tuuta ahayd ciidanka, dareyska, kabaha, sidoo kale waxay wadeen waxa weeye agabka maaragtay dry foodka oo dhammaan la rabay buurta markii in la qaybiyo. Waxaa ku sugnaa taliyihii ciidanka daraawiishta, wasiirkii amniga, gudoomiye ku-xigeenkii baarlamaanka. Halkaa gaarigii galay oo isqarxiyey oo wuxuu isku beegay baabuurtii saadka siday, nimankii ka dameeyey oo la rabay qaraxaas goorta gawaarida galaafto inay nimankaa madaxda u galaan dhidib tiraan, dhammaan banaanka horaa lagu laayay, ayagoo waxa weye beelashooda ku wala xiran yahay mid kasta. Halkaasa lagu burburiyey. Gaari kale wuxuu galay ururo markaa buurta laga soo rogayo isku xiran oo afar urura, ururkii 80aad, kii Libside iyo Foolmaroodi dhexdoodu galay. Waxaa la rabay ciidamadu inaysan gurmad samayn inta taliskaa la burburidiyo iyo nimanka madaxda ku dhow. Halkaa gaariga galay sidoo kale intuusan ciidanku xerada aysan gelin, gaarigina waa qarxi waayey oo darawalkii baa laga iyo wadihii baa laga toogtay. Gaarigaas qarxiis ma dhicin nimankii, laakiin waxa weeye gaarigu waa qarxay, laakiin meeshii yoolkii la rabay kuma uusan qarxin. Laakiin nimankii ayagoo aan xerada soo gelin baa dhammaan iridda hore lagu wada toogtay. Maalintaa haddii sidaa la arkay, subaxda waa cusub baa baryey.
Okay, intaynan subaxa gaarin, xilliga qiyaastii weerarku dhacayo saacaddu intee bay ku beegnayd? Cimilo ahaanse deegaanku waqtigaas sidee u ahaa, maadaama xilli habeenana ay?
Saacaddu waxay ku beegnayd 9-ka habeenimo adinka hore. Deegaanku wuxuu ahaa degaan bannaan ah oo xasan aan ahayn, dhul jilicsan ah, boholona aan lahayn, geedgaabna ah uu ahaa.
Marka qabowna waa jiray oo December baa lagu jiray.
Ma qabow ugu badnaa baa jiray xilliga waxa weeye ciidankuna maarata inta ugu badan inta waardiyaha saaran maaha, inta kale iska hurdo, saacadda ugu dambeysa waardigaa lagu jiray.
Waayo, marka ujeedada ugu weyn ee weerarkaasi waxay ahayd in la galo ama la beegsado xarunta kaydka ciidanka oo markaas sahayda iyo logistic u yaalaan, iyo sidoo kale goobihii mas-uuliyiinta dowladda ugu sareysay oo gobolka ku sugnayd xilligaas ay ku sugnaayeen.
Ha, waxaa la rabay dhammaan ciddii ciidankaa dubaysa oo colalkan isku keentay in la beegsado, saadka ciidanka la burburiyo. Marka ciidanka in si madaxdiisina loo laayo, saadkiisina loo burburiyo, meeshu isu dhaafi waayahay.
Ujeedadu marka waxay ahayd howlgalku inuusan halkaas soo dhaafin.
Intuu halkaas oo ku fashilmo. Balse waxaa dhacday In dhammaan waxay qaraxyadiina sidii la rabay u fuli waayeen, yoolkii cadowgii la rabay, nimankii la rabay inay gudaha galaanna banaanka lagu wala walaayay, ayagoo beelalkii qaraxa ku wala xiran yahay banaanka lagu wala toogtay.
Tira ahaan marka inta isqarxisay, marka laga yimaado ragga la toogtay ama xubnaha la toogtay oo kooxda ka tirsanaa oo meydadkoodii idinku aad tiriseen, intee ahayd?
Labada nin oo darawallada gawaarida saarnaa maaha, xubnaha kala toogtay 12 bay ahaayeen. 12-ka dhammaan sawiradoodii waa lasoo dhigay, qayb ka mid a moobaladoodii waa la arkay, dabagal baa lagu sameeyey. Toddoba gobol, toddoba wadan oo inagana ka baxsan bay kasoo jeedeen.
Cid Soomaaliya kuma jirin.
Cid Soomaaliya kuma jirin. Marka haddii darawallada maaqaan, laakiin cid oo isqarxiso aan la arag, laakiin inta la arkay oo ciidamadu wala toogteen, hal cid Soomaaliya kuma jirin.
Waayahay, waagii baa beriyey, howlgalkii Daacish ee Dharjaalena saasaa lagu soo afmeeray. Maxaa xigay?
Adigu waagi hadduu beriyey, 2 beri ka bacdi howlgalkii sidaa lagu soo afjaray. Shucuurtii shacabka markaa nala soo xiriiriyay waa isbedeshay. Dhammaan dadkii dadweynaha ka warqamay way yaabeen. Dadka cadaanka oo argixisada oo hilbahooda googo yihiin oo qaybeelkii isku qarxisay markay dhaawacmeen si ciidamadu imaan, dhammaan dadkii waa yaabay. Daacishta ruuxeeda xogaha markii dambe ka helnay, ayadaa waxay qidhay weeraradii soo didhay rabay inay halkaa ku burburiso, si ay usoo didhana inaysan u fulin, ciidanka Puntlandna si aysan marinayn uga hortageen. Qaraxaas hadduu 31-ka December dhacay, ciidamada Puntland wax moorar jibina kuma dhicin. Hore baa looga sii guuray 3-dii bisha ilaa 2-dii bisha meesha la yihahdo Timirsha bay ciidamadu gaareen. Halkaas guutooyinkii markaas urur baa lagu yimid, laakiin guuto guutaa loo guuray. Guuto koowaad baa ugu horreysay, guuto saddexaad baa ku xigtay, guuto labaad baa ku xigtay. 3 beri baa halkaa adu ciidamadu tageen. Marka waxaa lasoo saaray oo noo yimi ururkii Magnad oo hobiyeysta iyo dhasheekayaasha, oo saddexdii waxaa lagu qaybiyey guuto.
Waayahay, marka inta aydinan howlgalka bilaabin, dabcan Dharjaalla ciidanku ka dhaqaaqeen ilaa Timirshe iyo deegaamo kale oo uurka ku teedsan bay tageen. Dhulkaas Daacish dhul ay imaan jirtay oo dadka deegaanka ku dhibaateyn jirtay miyaa, mise dhul aysan soo gaari jirin?
Waa imaan jidhay Daacish. Hadda sida xasuustaan 21-kii oo kale xubin muhiima lagaga duqeeyey oo gaari wadata meesha la Timirshe. Timirshe imaan jidhay, Dooxa Gamin bay imaan jidhay, meesha la yidhahdo imaan jidhay Tuula Ciise. Isku socod Hulcaanood iyo maarata buurta ku xiran baa jiray oo wadadaa oo isticmaasho oo dhulku bannaan yahay oo ereyada xataa badanaa meela ka leexato. Marka dhulkay buurahay joogtay, dhulka ku teesanaa oo calaaqaadka iyo shaqada la lahayd bay ahayd halkaas oo tagnay.
Wax ciidan oo hore oo dawliyana halkaa kuma sugnayn?
Hal ciidan baa joogay marka, laakiin oo ciidanka taliya isaga hogaamiyo guuta beriya markaa Timirshe joogtay, laakiin badanaa Timirshe ayagu uma badnayn. Nimankuna badanaa wadda meesha ka dhiga jireen oo uur caleedaasi mari jireen, Hulcaanood iyo badda ayaga xaggooda gudbaya.
Waayahay, marka dadkii deegaanka oo ciidamadii oo geediya ay u tageen kusii warqabay halista bulshada kusoo wajahan iyo weerarkii Dharjaale ka dhacay, sidee u arkeen inaad goobtaa tagtaan?
Xaqiiqatan markaa Timirsha ilaa iyo Berlid inta udhexaysa Dharjaale gaarnay, dadku aad dad xogta cadowga hayay, cadowga ka warqabay bay hayeen, aad bay ciidamada isu dhawaayadeen. Waxaa keliya ciidamada kala hadlayeen waxaa weeye: nimankaa waa la dagaalamaysaan, waana is arkaysaan, laakiin idinku hanaga soo afjarin, hanaga noqonin. Intaa keliya ayuu afkaartooda ahayd.
Cabsida bulshadu waxay ahayd in dagaal ku dhaco, kadibna iyagoo Daacish meesha ku sugan dadkii deegaankii la isaga tago mar kale.
Daacish meesha joogta laga noqdo, Intay dowladda la shaqeeyaan, hadhow marka cid alla ciddii dowladda la shaqaysay ay ka argoostaan. Intaa uma dadka cabsidooda ahayd.
Waaya, maxaa xigay marka haddii aad tagteen Timirshe?
Timirshe haddaad tagnay, waa meeshii ciidanka lagu qeybiyey, jihadii Daacish ku jidhay baa la gaaray. Guuto koowaad waxaa la mariyey Tuulo Garaar, Iliya Cabeeraa loo wadaa, waxaa laga saarayaa buuraleeda Iliya Cabeero. Tuulo Garaar galabta marayso 11-kii Janawari baa daroniskii u horreeyey oo nimanku soo diraan halkaa kusoo weerareen ilaa saddex xabo. Laba ciidamadu waa soo rideen, xabad ka midana buur bay ku dhacday. Sidoo kale guuta labaad Iliya Cameere ka tagtay, waxay ka tagtay Timirshe, meesha la Timirshe Xamurshe marshe Tuulo Ciise ka leexatay, Dhamaan Cadde u leexatay. Habeenkii 12aad oo Dhamaan Cadde u hoyatay baa waxaa lagu soo weeraray, naga lagu soo weeraray drones, laba gaari oo gaari saada iyo gaari yar bay naga halakeeyeen. Guuto saddexaad markaa wadadeedii oo Balidin ahaa weli laba gaarin, labadaa guutaa la hawlgeliyo, Timirshaa lagu reebay. Guuto labaad waa sii socotay, baraagii Dhamaan Caddaa tagnay, minooyinkii ugu badnaa baa la kulanay oo markaa
Waayahay, marka aan kaa dhex galo, intaas aad wadooyinkaas iyo dhulkaa Daacish ay horey ugu sugnayd ku safraysaan oo aad u diyaar garoobeysaan inaad socotaan oo gaadiidku uu dhaqaaqo, markii ugu horeysay bay noqotay in Gudaha Soomaaliya loo adeegsado agabka casriga ah ee droneska iyadoo qaraxyo ku xiran yihiin. Sidee ciidamadu xilligaas ugu diyaarsanayeen inay ka hortagaan ama maxay idinku ahayd maadaama hore eednaan dagaalo noocan usoo gelin?
Wallaahi habeenkii u horreysay kol anaga guuta labaad ahaan oo 12-ka Janawariga ay daroomadana soo weerareen, waa yaabnay. Daroontan halka hawada intee timaado, marka hore waxaa moodnaysa usoo skacaysa in isku kaa dhufayso, balse ayadoo masaafo badan kaa jidha bay qarax soo tuuraysaa. Qaraxa qarax qarax.
Qaraxa Inta aysan iyadu qarxin oo qaraxu way soo daynaysaa miyaa mise way la qarxaysaa?
macbila. Maya, waa soo tuuraysaa. Laba iskugu jidhay, mid soo daydaysa iyo mid isku qarxaysa. Marka habeenkii waxaa moodaa rasaasta aan riday inaan guuto la dagaalamayno, hawada faash ku ridayno. Baa nagu cusub bay ahayd, qof walba bartu taagnaaba xabadda ka riday, ma sugin. Ilaahay amarkii xabaddii badneed oo la ridayey badanaa way ku dhacday. Marka laba xaba keliya laga reebo oo laba gaari cidna aan wax habeenka wax ma yeelin, laba gaari ku dhacday. Haddana halkaa markii ay maraysay baa baashu markay qaraxdo budadii iyo qiic bay sii dayeysaa. Qiicaas adiga waa ku saameynaya, waa ku soo gaarayaa. Xanuuno kala duwan baa ciidamada ka qaadeen, sida hargab markaa casri oo nagu cusbaa oo cunaha lagu dhegayo iyo indhaho ilma kaa imaanayso, maadaama halaka dhow aa ku burburiyeyso bahashii, waxa laala waxay sunan ay kuu sii dayeyso. Marka warniyo horta way adkay, laakiin ciidamada Puntland waxay uga gudbeen si adkaysi leh bay uga gudbeen, ayagoo wax aqoon u lahayn markaa.
Ujeeddadu waxay ahayd inaan laga waaban howlgalkaas oo horey loo sii dhaqaaqo.
Ha, inaan laga waaban bay ahayd. Inagu hore baa usii soconay. Subaxdii dib waagu baryey 14-ka bishii January.
Miinooyinka dhulka marka goorma ayaga la kulanteen ugu horreysay?
Miinooyinka waxaa miinadii ugu horreysay waxaa kula kulanay meesha baraayaha Dhaban Caddo. Tiimka miina baarka guutooyinka loo qaybiyey waa nala socdeen. Ciidamada dhan buurahay yaacayeen. Marka miinadan rumuudka haddii ciidamadu buuraha yaacayaan, ninka rumuudka haysta waa cararayaan. Badanaa miinooyinkaas ciidanka ma halaakayn, kulli waa la furay. Miina baaris waa soo wala furay, waxna waa la qarxiyey. Hal gaariya markii laga reebo oo iyo marka dambe waalaa naga heshay Dhaban Cadda intaa ku jirna nagaba saameyn. Horeba haddaan u soconay, waxaan tagnay godka Digaale baan iska helnay nimankii. Markaas nimanku waxay diyaariyeen daroonta ugu badan maalinta 47 xaba iyo niman weerara ay wadada dhigeen. Ciidanku laba dagaal buu ku jiray. Midna daroontaas ay adigu xabadda socdo hoos ridaysa bay korkaaga imaanaysaa, midna waxay xabadda hore ku jidhid. Laba nin baa maanta ciidanka god ka galay, dhammaan shan nin bay haayeen, saddexdii kale waa laayeen. Labadaani
Markaas marka laga yimaado weerarka Dhar Jaalle, waa markii ugu horeysay oo dagaalyahano kooxdaas ka tirsan aad si toos isu wajahdeen.
Dagaalka ugu horreysay oo ayagu afatariya aan daroon ahaan iyo miino halkaa lagu tegay weeye. Guutalabaad baana dagaalkaa gashay. Nimankii laba nin oo godka galay saddex habeen baa ciidamada dul fadhiyay ilaa markii u dambeysa lagu soo afjaray. Halkaas guutalabaad bay ku hakatay. Waxaa soo dhaqaaqday guuta koowaad, tuulo garaad bay maraysay, Ilya Cabeeray soo madhay, talisyadii abed ugu waaweynaa beli Cabeere ku soo madhay, waa ay ka baxeen. Waa meesha markii ajnabiga uusa imaan Soomaalida keliya ahayd ee kusii shaqey jiray madaxtooyadu ahayd. Xogtii ugu badneyd baa markaa laga helay, sida shirkadaha lacagaha ka qaadaan, dukumeentiyo, baasabooro, wax ay kuwa luuqadaha ay kuwala hadlaan, xogtoo dhan baa laga helay.
Marka waxay ahayd saldhig ay lahaayeen oo markay ogaadeen colka kusoo wajahaan ay ka guureen.
Ha, ka guureen. Baagii baa biyo ugu jiray, raashinka ugu badnaa baa yaala. Ilya Cabeer anagoo meesha u naqaanay Il Khayr ba ayagu yaqaaneen oo ula baxeen madaxtooyada, Il Khayr bay ahayd. Waa kasoo gudbeen, Siidow bay soo mareen. Wadadii ay soo mareen iyo ta anagu marnay Walinsoor iyo Arile meel la yidhaahdo dusha baaskuuni dhakadeeda. Halkaa markii la joogay waxaa bilowday hoobiyaashii baa bilowday in habeenkii ciidanka hoobiyo kusoo weeraraan oo talisada ku burburiyaan. Hoobiyahaas wuxuu naga gooyay gaari rasaas noo saarnaayo iskorobea. Hoobiyaha markuu dhaca habeenkii waxaa la sameeyey ciidan la yidhaha dhafataag ama dhabagal, ereyada habeenka wax kasoo diraan aada. Ciidanka dhabagalka ilaa 4 habeen markii hoobiyooda naga baaqday aan ku jirnay, habeen ka mid ayagii ciidankii baa ishelay. Sarkaal oo duufaan ka tirsana Jiib Jaamac Xasan ayadaa ku dhintay weerarka. Subaxdii baacsiga la raadsadayey, taliyihii guutalaad markaa joogay oo Janaal Xanaano Faad Xanaana ku dhaawacmay, taliye ku-xigeenkii ururka Galeyr guri Hurusaa ku dhintay, nin kalaa ku dhintay. Maalintaa ciidanka waxaa kusoo biiray, maadaama dhulku maalinba lasii fogaaday dhaawacuna adkaa, diyaaradda ambalaaska oo hididiido weyn ciidanka u ahayd oo aada isu dhoweeyeen, oo keliya waxaa laga walwalsaana uun ahaa dhaawaca ilaa Uur Caleed, ilaa meesha dagaalku, ilaa Boosaalka ka geliya. Diyaaraddaas dhaawac u horreeya qaada waxay ahaa Faad Xanaana ka mid ahaa.
Halkaa markii la marayay gaadiidkii waaweynaa ciidanka ururnaa, sida biijiyadii, kamaasyadii, booyadihii iyo waaraadadii baa waddadii mari waayey. Meesha loo socdana waa Turmasaale. Labadii wado, guuta labaad iyo guuta koowaadna isku yimaadeen.